Videon waxaan kaga hadlayaa probability rule 4-ga. Marka waa rule kale oo la isticmaalo, waa very important runtii rulekan. Marka ruleka wuxuu sheegayaa the sum of the probabilities, the sum, isku darka, the probabilities of all outcomes in the sample space waxa weeyaan waa one. In the sample space waxa weeyaan waa one. Marka sample spacekaaga oo ka kooban all possible outcomes, waxa weeyaan probability-ga outcome kasta oo sampleka ku jira haddaad isku dartid, waxaa la rabaa inayna one ka badnaanin. For example yaraan idin siinayaa. Mathalan hadda haddaad tuurtid head iyo coin, haddii aad tuurtid tossing a coin, coinka haddii aad toss garaysid ama shilinba haddaad cirka u tuurtid, waxaa kusoo sample spacekaaga wuxuu ka kooban yahay ama waxa suurtagala inay dhacaan waxay ka kooban yihiin inuu head kuu soo baxo ama tail inuu kuu soo baxo. Waa dabcan haddii uu coinka uu fair yahay oo yani fair coin hadduu yahay. Marka sample spacekaaga waxaa weeyaan ama possible outcome-ka waxaa weeyaan in ama head uu kuu soo baxo ama tail kuu soo baxo. Probability inay head kuu soo baxdo oo madaxa head bahalka dhinaca uu sawir ku qoran yahay, sawirku ku sawiran yahay, waxa weeyaan waa half. Probability inay kuu soo baxo head ama madax waxa weeyaan waa half. Probability inuu tail kuu soo baxona waxa weeyaan, probability inuu tail kuu soo baxo waxa weeyaan ayadana waa half. Marka u fiirso labadoodaba, waxa weeyaan haddaad isku dartay labada probability waxay ku siinayaan one. Marka waxay noqonaysaa total probability-ga, waxay noqonaysaa total probability-ga waxaa weeyaan waa half lagu daray half oo iska ah one, total probability-ga. Marka any experiment aad sameynaysid waxaa weeyaan probability-ga, sumka probability-ga of all outcomes oo sample spaceka ku jira waxaa weeyaan waa one. Marka aad ayaan u isticmaalaynaa markii aan raadinayno probability of different problems. Markaas rulekan saas u fahma.